Ciidda Ciidulfidriga ayaa si nabdoon looga ciiday dhammaanba degmooyinka gobolka Hawd, waxaana mujtamaca ballaaran ee ku nool xarunta gobolka Hawd iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi oo kala qaybgalay farxadda ciidda iskugu soo baxeen fagaaro weyn oo ku yaala gudaha xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Ugu horeyna culimaa udiinka gobolka Hawd ayaa khudbada ku aadanaa maalintaasi kasoo jeediyey halkaas.
Aynu suulinay, waxaad moodaa in dhoweyd 165 diincayaanu soo qabanaanu xukunnay. 165 wada diincaya ayaanu xukunnay. Barwaaqa Ilaahayna siiyey, barwaaqadaana inaynu ka faa'iidaysanno oon Ilaahay ku caabudno oon Ilaahay ku xusnaa laynaga doonayaa. Addoommaha inaynu inagu soo haddii nala daaqaya inoo yimid inaynu nabadgelinaa la doonayaa.
Sidoo kale maayarka degmada Balligubadle oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan leeyahay, ha la ilaaliyo xoolaha, ha la ilaaliyo ummadda inoo soo gurtay, ha la ilaaliyo dadka soo guurayna. Waxaan leeyahay, ha ceshadaan xoolaha oo ha ka celiyaan saraca oo ha ilaaliyaan. Daaq la iska celin maayo, laakiin wixii saraca ha la iska celiyo, ha ilaaliya male dadka ay soo guuray maantada ee inala yaallaan.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shiday oo khudbadiisu ku aadanayd saatan ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan salaan iyo ducaba idinka wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo idinku ducaynaya cibaadadii aad soo gudateen Ilaahay inuu idinka aqbalo, idinku hambalyaynaya maalinta ciidda ee aynu salaada ciideed tukanayno. Waxaan la qabaa guddida wanaag farista, xumaan reebista. Qodobadii ay soo saareen waa qodobo dalka oo dhan ka soo baxay, gaar ahaan gobolka Hawd ka soo baxay. Arooska xumaan lagu arko ama gaaf lagu arko dee wuu ina baabi'inayaa. Wuxuu baabi'inayaa dhaqankeenna marka hore, wuxuu baabi'inayaa diinteenna iyo islaamnimadeennuu baabi'inayaa, ubadkeennuu baabi'inayaa. Waxaan leeyahay hooyada inanteedii la aroosaayo iyo aabbaha inankiisii uu aroosanayo intaba waxaan farayaa, waa raas xumaan ha laguma dhisay, raaska xumaan ha ku dhisina baan idin farayaa.
Qaar ka mid ah dadweynaha Balligubadle ayaa si farxaday ku dheehan tahay iskugu gudbiyey salaamahooda warfidiyeenka Horn Cable TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi ayaan leeyahay muslimiinta. Magacayga oo la dhaho Micraaj Xuseen Maxamed. Halka waxaan ka salaamayaa waalidkayga iyo ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa maanta yowmul farax inoo ah ama aanu ku faraxsannahay ciidda annagoo joogno gobolka Hawd. Runtii halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan deegaanka dadka degan gobolka Hawd. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa aabbaha iyo hooyaday iyo ubadkayga iyo dhammaan ooryahayga. Waxaa kaloo halkan ka tahniyadeynaya dadka muslimkaa meel kastay joogaan.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.